Iyadoo maalmo yar ay naga xigaan gudagalka acmaasha xajka ayaa weli waxaa si xowliya ugu soo qulqulaya dalkan Boqortooyada Sacuudiga xujayda muslimiinta ee gudanaysa xajka sannadan 2014-ka. In ka badan 1.5 milyan xujay muslimiin ayaa ilaa iyo haatan soo gaaray dalkan Boqortooyada Sacuudiga, waxaana badankood loo gudbiyey magaalooyinka barakaysan ee Makatal Mukarama iyo Madiina Almunawara. Xujaydaasi waxaa ka mid ah Soomaali fara badan oo kasoo xajiyey dalka gudihiisa iyo dibadda, kuwaas oo iminka ku sugan deegaanada barakaysan. Guddiga bictada xujayda Soomaaliyeed ayaa dadaal weyn ugu jira sidii xujayda acmaashooda ugu fududayn lahaayeen, islamarkaana hore u dejiya guryo ku yaala magaalooyinka barakaysan ee Makal Mukarama iyo Madiina Almunawara. Dhanka kale, sihayaha qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Daahir Axmed Wehliye, ayaa xujayda Soomaaliyeed ka codsaday inay ku nagaadaan goobaha barakaysan inta ay ka dhammaystirayaan acmaashooda xajka. Haddaba dowladda Sacuudiga ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii ay u dabooli lahayd baahiyaha kala duwan ee duyuufuraxmaanka, iyadoona deegaanada barakaysan ugu diyaarisay adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin goobo caafimaad iyo dhakhaatiir la tacaasha caafimaadkooda. Cabduqaadir Qayska, warbaahinta Risaala, Jidda, Sacuudi Carabiya.